الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Qaala alimaam raximah llahu tacaala: kitaabu alciidayni, labada ciidood ee ciidulfitrigii, ciid uladxaa carafuu kitaab yahay. Alimaam annasa'i raxmat ullahi tacaala caleyh kitaabkiisa Alkubra, Asuna Alkubra, wuxuu ku sheegay kitaabu alciid bacda salaati aljumca. Kitaab aljumca wuxuu isku xijiyey kitaab alciidayn, saasaana munaasaba ka fiican sida hadda uu yeelay, oo in salaatu alkhawf uu daba dhigo salaatu alciidayn munaasabad quman kama muuqato. Waxaa laga yaabaa inuu Bukhaari ku dayday. Bukhaari baa fii saxiixi sidaa yeelay oo salaatu alkhawf uu isku xijiyey iyo kitaab alciidayn. Akhbarana Cali bnu Xujr bn Yaas asacdi qaala akhbarana Ismaaciil ibnu Jacfar bn Kathiir Alansari qaala xadathana Xumayd ibn Abi Xumayd alطawiil can Anas bni Malikin radia allahu tacala canhuma qaal: kaana liahli ljaahiliyati, jaahiliyada ahalkeeda waxaa u ahaa mushrikiinta Carbeed, khaasatan reer Madiino, yowmaani, laba maalmood baa u ahaaday oo fii kulli sanatin, sanad walbaba gala, yalcabuuna, ay ciyaaraan oy bardoodamaan, fiihima fi lyowmeyn. Falamaa qadima annabiyu, nabigu markuu soo galay, almadiinata uu soo galay isagoo muhaajir ah, qaala wuxuu yidhi: kaana lakum, waxaa idin ahaaday, yowmaan, laba maalmood baa idin ahaan jiray, talcabuuna fiihima, aada ciyaartaan. Waqad abdalakum allaahu, ilahay wuxuuna idinku bedelay, bihimaa, labadii maalmood eed bardoodami jirteen, khayran minhuma, wax ka khayr badan labadoodaba. Yowma alfitri buu ilahay idinku bedelay, ciidulfitriga ah, iyo yowma aladxaa buu Rabbi idinku bedelay. Salaatulciidi xukumkeedu waa la isku khilaafay. Jamaaca min asalaf waxay qabaan inay farducayn tahay cala alrijaali waannisaa, oy jumcadaba xataa ka xoog badan tahay xagga wujuubka ay ka xoog badan tahay. Waa sida Ibnu Taymiya jamaaca ay ku tageen iyo qolyo mutaqadimiinaba. Wadaaddo kale waxay qabaan inay fardu kifaaya tahay, fardu kifaayo inay tahay qabaan. Jumhuurtu waxay u badan yihiin inay sunno mu'akada tahay. Saddexdaa ra'yi baa jira. Saddexdaa ra'yi ayaa adugu ayaa u caansan: waa fardu cayn cala alrijaali waannisaa'i, iyo ma ahe waa fardu kifaayo, iyo waa sunna mu'akada. Inay sunno mu'akada tahay jamaaca min ashaaficiya ayaa waxay soo guuriyeen ijmaacaad aan asaxaynin oon sugnayn. Ijmaacaadkaas ma jiraan, khilaafkuna waa qaa'im. Ragga qadiyada ka hadla waxaa ila qiimo badan khilaafka sugudiisa alxaafid Ibnu Rajab Alxambali fii Fatxi Ilbaari hala muraajaceeyo. Marka asagaa u qiimo badan qadiyadan aada uga hadlay, waana naqdiyey shawaaficda ijmaacaadka soo guuriyey. Min xayu daliil waxaad moodaa in wujuubku xoog badan yahay, wujuubku inuu xoog badan yahay, weliba wujuubka fardu kifaayaha iyo farducaynka marka haddii la kala rajaxana ra'yiga farducaynka ka dhigahaya ayaa ila roon aniga shakhsiyan. Taasi waa midda ku saabsan labadan maalin ee ay ciyaari jireen Carab ama reer Madiino. Waa laba maalmood oo loo yaqaano waa laba ciidood oo ciiddii reer Furus ah. Kaana lakum yowmaani talcabuuna fiihima, waa ciidu Nayruus baashi loo yaqaaniyo mahrajaanka. Labadaa ciidood wey, reer Faaris baana iska lahaa. Maadaama marka Carabtu ay deris la ahaayeen reer Furus oo Ciraaqa dee fadhiyey iyo dhulkan oo dhanba fadhiyey, wixii baa marka ay ku saamoobeen oo soo galay. Marka waa ciidu Nayruus iyo ciid almahrajaan. Ciidu Nayruus waa awalu yowm min asana shamsiya. Sanada shamsiga dee waxaa reer Furus tirsigooda 12 biloodoo bil walba ay 30 ku dhammaato wey. Marka xoogo way ka yar badan tahay sana alqamariya. Maalinka u horeysa ilaa maalinka lixaad ee sanadka bilowgiisa ciiday geliyaan baa Nayruuska loo yaqaanaa, ciiday geliyaan baa Nayruuska la yidhahdaa. Waxayna ku aadan tahay marka laga fiiriyo sana milaadiya laga fiiriyo, waxay ku aadan tahay 21-da Maris, bishan March ee u taqaanana saddexaad, ciidda kuwan milaadiga ah 21-geed ay ku aadan tahay. Waxayna soo bilaabaan marka 16-ka ama 15-ka bay soo bilaabaan. Marka 15-ka, 16-ka, 17-ka ilaa 26-da beri bay socotaa. Maalinka u dambaysana yaa u sii dhib badan. Amaa ciidu Nayruus ayadu waa midaas, cafwan, midda mahrajaanka, ciidulmahrajaan. Middaa Nayruuskaa marka laga tago 190 habeen kadib, waxaa udhexeeya labada ciidood 190 maalmood baa udhaxaysa, iyaduna dhacdaa. Waxay gashaa 26-da bishan Tashriin athani loo yaqaano, bilahan Siryaaniga ayay gashaa. Almuhim, waa laba ciidood oy reer Faaris lahaayeen. Majuus baa lahaa, almajuus, ciidda almajuus bay ahayd. Carabtuna bixukmi aljiwaar bay ku ta'ahureen. Sidaa darteed ba marka Quraysh oo ka fogayd, muxuu ahaayey, xuduudda reer Faaris ka fogay, ayagu maysan dhaqan badan oo maysan lahayn labada maalmood inay bardoodamaan, dhaqan badan oo maysan lahayn. Dad yar oo markaas aan badnayn baa yar ictibaarin jiray.
Qolyaha laakiin xiga xagga reer Faaris ee xiga ayaa iyagu ku badnaa hawsha ayada ah. Saasay marka nabigu oga hadlay. Waxaa jiwaarkii wuxuu keenay fuqahadii xanafiyada waagi dambe haddee madhabkooda uu biyo dhigtay bilaadulfaris, bilaadulfaris oo dhan ilaa la gaadho muxuu Afghanistan iyo bilaadu Sindi, Bakistan iyo Hindiya iyo China iyo dhulkaasoo dhan madhabkii muctarafka ahaa ee ku baahay ee biyo dhigay wuxuu ahaa madhab aima alxanafiya. Marka takhasuska iyo daryeelka iyo ka hadalka ay aima alxanafiya ku leeyihiin mas'alada tashabuh bilkufaar aimada kuma laha. Shaaficiyada ku arki maysa iyo xanaabilada iyo maalikiyada qadiyadda waa ku yartahay, leanno badankood waxay ku dhex jireen mucda islaamka iyo qalbulmuslimiin bay ku dhex jireen, kalxanaabilati washaaficiya. Maalikiyana sidoo kaleo haddee Xijaaz bay fadhiyeen, markay u badnaan Ciraaq bay tageen. Waagii dambe Andalus haddee dowlad kale ka asaasantay, iyaguna inay un ka hadlaan axkaamu ahlidima mooyeen, ciidahan aad ogamaysan hadli jirin. Nimanka aad oola dagaalamay ee waqti ku bixshay waxay ahaayeen aima alxanafiya. Taasna waxaa keenay, culummadu leeyihiin, niman abxaad hadda ka qoray qadiyadda, waxay leeyihin waxaa keenay dadkii caamada ahaa ee jahlada ee islaamay ee diinta islaamka soo galay ee bilaadu farisna joogay, reer furusu haddee islaam qaatay iyo qolyo muxuu ahaay islaamka mucaahidiinba ahaa, kuwa ku dhex noolaa, kuwa ganacsata ahaa ayaa ciidihii samayn jiray. Caamadina marka waa iskaga ta'aturtay. Aima alxanafiya marka dagaal ba'aan bay ku qaadeen. Ragga aad qadiyadda uga hadlay waxaa ka mid wadaad la yidhaha Abu Xafs Alkabiir Annasafi min alxanafiya. Isagu wuxuu yidhi qadiyadan markuu ka hadlay labadan ciidood, wuxuu yidhi ninkii maalinka nayruuska ama maharajaanka ukun u hadiyeeya, ukun hadiyeeya ilaa mushrikin aw majuusin aw aakhar u hadiya tacdiiman lilyowmi aw alciid, faqad kafara billaahi wa axbata camaluhu. Ilaahay 50 san ninkii soo caabudahayay buu oo ilaahay ka cabsanay maalinka nayruuska, krismaskeenoo kale weeye, ayib, ama maharajaanka ukun bixi, iska daa wax weyn, ukun baad hadiyeysay, gaal baad tis. Maxaa yeele qaahir waa ciiddii, waa Christmas baa la joogaa iyo Happy New Year baa la joogaa iyo hawlaad ka sii daysay. Wuxuu yihi gaal baa tahay, camalkaana waa hoobanaya. Sidoo kale waxaa asna qabay iyo ka hadlay qaadi Abulmaxaasin Ibnu Mansuur Alxanafi, nafsa shay asagu maray. Asagu wuxuu kala qaaday haddii xataa asagu wuxuu ka hadlay haddaad maalinkaa wax soo gadato, haddaad maalinkaa waxaadan maalmaha kala gadan jira aad gadato, una gadato in maalinkii ay ciidto maalin barakaysan ama khayr badan ama la weyneeye uu yahay, gaal baa tahay buuri. Haddii aad maalinkaa u gadato qiimihii baa jaban ama waxaadan waagi hore heli jirin baa maanta la helahaya, aad wax u soo iibsato, waad badbaaday buuri min alkufri, laakinaka tashabahta bilkufaar. Tashabuh bilkufaar unbaa ku jira buuri, markaa kufri ma aha. Laakiin haddaad u iibsato tacdiiman lihada alyowm iyo ciidnimo, diintaad ka baxaysaa buuri. Aad bay qadiyadda ooga hadlaan ragga faahfaahiyey. Waxaa ka mid ahaa mashruuca asaga ka hadlay wadaadkii muxuu ahaa iskale Alxawi Alqudsi fii furuuci alfiqi alxanafi, mujaladka koobaad buu kaga hadlaa 480 taqriiban. Waxaa kaloo ka hadlay saaxiib Almuxiit Alburhani, mujaladka toddobaad 427. Xaafid Ibn Xajar laftirkiisu wuu soo guuriyey labada naqli Fatxubaariga markuu xadiidkan sharxahayo, labada naqli buu soo guuriyey. Hadalka hore Abu Xafs Alkabiir Annasafi wuxuu yihi: wabaalaga alimaam alkabiir Abu Xafs min alxanafiyati faqaal. Isagu hawshu waa fogay, 50 caaman haddaad tahay buu caabid raakic lirabbihi, maalinkaana ukun aad bixiso, diintii baad ka baxday. Warka Abulmaxasinna wuu soo guuriyey, laakiin baab dhan bay u guntaan xanafiyadu. Baabu ridda markay marahayaan way kaga fiican yihiin qolyaha kale. Kitaabu ridda ama kitaabu siyari walmaqaazi markay marahayaan baab dhan bay u guntaan, faslu tashabuhi bilkufaar wa axkaamuhu, markaasay sardinhayaan, wayna ku garleeyihin qadiyada iyaga kaga fiican wadaadaha kale. Marka labadaa maalmood oo aafaysan oo ciiddi reer Faaris bay nabigu marka waa bedelay dhaqankooda iyo ciyaartoodii muslimiinta, wuxuu u bedelay dhaqankii ka wanaagsan buu ugu bedelo laba ciidood oo ciid islaam. Marka islaamku waa diin mutamayiza, waa shacab madax bannaan, waa umma mustaqila, inay gooni u istaagtaa la doonayo. Weliba inagu markaynu nahay dad muslimiinoo ku dhex nool wadamo gaalo oo ama Afrika dhex jooga ama meelo kale oo Yurub iyo galbeed jooga, waxaa loo baahan yahay masaa'ilkaani isku milanka keenaya iyo isdhexyaaca iyo in shakhsiyaddii ruuxi muslimka ay dhalaasho, baabado, milanto, in aad loola dagaalamo, in aad loola dagaalamo. Barow hadda waxaa laga shaqaynhayaa in dadkii la isdhexgeliyo iyo ummaddii gaaladii muslimiinta ay isnuugto oo isgalaan oo la yidhahdo wax fawaariqa oo ma dhaxayso, tadwiib alfawaariq addiiniya walthaqaafiya walakhlaaqiya walcadaad oo dhan baa la baabi'inhaya. Hawshaasna marka waxaa weeyaan Waa cagsi in loo shaqeeyo maqsuudka shaarica iyo siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu doonayey. Inaan laga qaadanin baa loo badan yahay, inaan laga qaadanin bay culimmadu u badan yihiin. Ayb, maalinka ciidda ah, laakiin takfiir wax gaadhsiiya ma arag. Baabulkhuruuji ila alciidi min alghadi, wuxuu baab yahay alkhuruuj ila alciid, ciidda in loo baxo, min alghadi, berrito kale loo baxo. Akhbarna Camr bn Caliy Alfallaas Abu Xafsin qala xadana Yaxya bn Saciid Alqaطaan qala xadana Shucb bn Xajaaj qala xadana Abu Bishr Jacfar ibn Abi Iyaas can Abi Cumayr bni Anasin. Abi Cumayr ibni Anas xaafidku wuxuu uhi hiqatu min athalitha. Dahabina wuxuu ihi tafarada can Abu Bishrin wasaxaxa xadiidahu bnu lmundir wabnu Xasmin wagayruhuma fadalika tawhiiqun lahu. Sidaasuu Dahabi asagu yidhi. Waxaa kale infiraaday riwaayada ninka Abi Cumayr ibni Anas. Waxaa la sheegaa Abi Cumayr ibni Anas inuu yahay curadkii Anas ibni Malik, caruurtii Anas ibni Malik uu dhalay ninka u weynaa weeye. Abu Bashir baa wax kale infiraaday, xadiidkiisana waxaa saxiix yeelay Ibn Mundir iyo Ibn Xasm iyo Khataabi iyo jamaaca. Dahabi wuxuu yihi tawhiiq cadmahaye, fadalika tawhiiqun lahu, in xadiidku asagu la infiraaday ama keligii uu warinhayay la saxiixiyo waa tawhiiq, waana ku garleeyay qadiyadda iyada ah. Can cumuumatin lahu, adeerayaal asaga u ahaaday. Riwaayadii waxaynu ku soo marray Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja, waxaynu ku soo marray can cumuumatin lahu min asxaabi nabiy min alansaar, min asxaabi nabiy min alansaar, waa adeerayaal dhowr oo ansaareed oo asxaabta Nabi Maxamed. Jahlada marka halkaa ku jirtaay, walow saxaabi waaxid Allah ka dhigay, dhib ma laha. Haddiiba uu ardaygu caddeeyey inayba duqay ahaayeen ansaareed oo saxaaba ah oo weliba koox ah oo adeerayaashii ah, kaba sii khayr badan. Maxay sheegeen? Anna qowman ra'w alhilaala, safar socota ayay ahaayeen. Madiina maalinkii Ramadaan dhammaaday ee ciiddii Shawaal la sugahayay, yaa bishii Shawaalba la arki waayey. Markaasay yimaadeen dad socotoo ka yimid shaloo kale bishii soo arkay. Ra'w alhilaala, bishii Shawaal bay arkeen. Fa aatow nabiya, nabigay u yimaadeen. Fa amarahum, nabigu wuxuu amray an yuftiruu, muslimiinta buu amray inay afuraan bacdama irtafaca annahaar, barqin iyadoo la sooman yahay oo reer Madiina iyo subanuhu sooman yihiin bay safarkan socotada ay yimaadeen, dad muslimiinayna ahaayeen. Markaasuu nabigu ku nabi Allow, shalay baan anagu soo aragnay bishii, xaggeed u soomantii? Bimacnaa xalay baan aragnay maqribkii, idinkuna maanta ciid bay weye, xaggeed u soomantii? Nabigu marka wuxuu halla afur. Bilaal wakiil la diray, riwaayada Abu Daawud Ibn Maaja ku soo maray oo la yidhi dadka gaarsii una sheeg in berri la ciidahayo oon tukanayn. Bacdama irtafaca annahaaru, maalinku intuu dheeraaday kadib. Wa an yakhrujuu, inay baxaan buu nabigu ummadii faray, ila alciidi, ciidda u baxaan, min alghadi, berrita u baxaan. Xadiidku waxaa soo saaray khamsadoo dhanba, Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah iyo Axmed, ila Tirmidi. Tirmidi un baana warin xadiidkaani. Alimaam Alkhaaabi fi Macaalim Sunan iyo Ibnu Mundir fi Lawsat, Ibnu Xazm fi Lmuxalla, Bayhaqi fi Sunanihi, intuba xadiidka way xoojiyaan. Raggaa hore ayagu way saxiixiyeenba, ama Bayhaqi wuxuu ku gaabsaday tasxiixu isnaadi buu ku gaabsaday. Daaraqudnina sidoo kale. Waa xadiid sugan oo qiimo badan wey. Raggaa saxiixiya waxaa ka mid Cabdulxaq Alishbiili. Ninka la yidhahda Ibnu Qataan ayaa meel cidla fadhiistay oo wuxuu ku dhagay Abi Cumayr ibnu Anas ibnu Malik buu ku dhowri, waa majhuul, lagamana aqbalin warka asaga ah. Xadiidku marka xadiid sugan weeye, shawaahidna waa leeyahay. Culimmaduna waa isku khilaafeen calaa daahiri nas niman ku dhaqmay oo Axmed iyo Isxaaq iyo jamaaca min asalaf ah, oo ah haddii ciiddii la arki waayo, habeenkay ciidda ahayd bishii la arki waayo, oo aynu sidaa ku soonno oo nis hore ay aan xogti hella in maanta ay ciid tahay, nis hore maalinkii ciidda, nis hore intaan duhurka la gaadhin oon zawaalka la gaadhin, waa la afuri, ciiddii baana la tukan bay leeyihiin. Haddii laakiin bacda zawaal ay noqoto, bacda duhur war xogtii la ogaado, waxaa loo wareegahayaa beritaa loo wareegayo, aroortii baa la ciidi, laannu ciiddu waxay gelaysaa min ashuruuqi ila azawaal, wakhtigeedu kaasu ah sida raajixa ah. Wakhtigeedoo la dhaafay marka haddaan xogta ogaano, waxaan u akhiraynaa berito. Xadiidka laakiin qaybtiisa ah fa amarahum an yufturuu bacda ma irtafaca annahaaru baa xoogu ishkaala ku keenay bacdu ahlicilmi. Ayib, riwaayaad kale marka daliishanhayaanoo marka waxay leeyihiin, riwaayaad kale waxay tilmaamahayaan in bacda zawaal la arkay, laakiin riwaayadku waxay u badan yihiin in qabla zawaal ay ahayd. Waxaana fiican in khiyaar laga furo, in niska hore la tukado oo markaa la ogaadaba la tukado, iyo in loo wareego beritoo kale. Hadduu nabigu khiyaar ka furan yahay, khiyaar ka furan, niman baa khiyaarka tilmaamahaye, hadduu khiyaar ka nabigaa yeeli lahaa bay leeyihin wadaadana. Khiyaar kama furo, waa ama ha la helo bisha, ha la ogaado qabla zawaal, Ama bacda zawaal ha la ogaadee, haddii xilligii hore ee aroortayda la tukan jiray baa la dhaafo, waxaa weeyaan waxaa loo wareegahayaa weeye berito. Sidaasaa xadiidka ku cad, waana sida Axmed riwaayadiisa raajixada ay qabto wey. Wadaadda iyagu diidan oo waxay leeyihiin marba hadday xilligeedana dhaafo beri la bixi maayo. Fakhaalafa sunnata, ictibaar ma laha, ictibaar ma laha. Baabu khuruuji alcawaatiqi wadawaati alkhuduuri fi lciidayn. Alcawaatiq waa jamcu caatiqin, waana gabadha yarta weli aan hana qaadin laakiin ku dhow ee ku dhow. Dawaat lkhuduurna waa jamcu khidrin, waa gabdhaha iyagu markaasi baaluqeen maqabiyadda ah ee guryaha loo sameeyo, gandoobka ama dahba loo sameeya, ay kusi guriga dhexdiisa qolka jiifka ama meesha ay seexataa lagu sixidhayaa teendho yar iyo maro yar ay ku asturaato. Waxaaso dhan marka waa ximaayatan laha can mukhaalatati arijaali wamusaawalat alacmaal. Dumarkii marka meesha khaaska ah ee dad aan la bixin jirin oo bannaan baan iman jirin maalinka in la saaro yuu nabigu amri jiray. Culummada qaba marka ciiddu inay waajib tahay oo farducayn tahay, weliba jumcada ay ka adag tahay baa axaadiisan daliishada. Jumcada haweenka ma saaro, soo baxaan lama dhihin, laakiin ciidaynka waxaa la faray inay soo baxaan, bal kuwa xuyadka ay tagaan musallaha. Gabadha aan jilbaab haysanay jilbaab soo caariyeysato ay dhaqaaqdo. Yacni marka weliba wajaba buu nabigu ka cabiray fii bacdi alaxaadiis. Marka waa hawl aad u adag wey. Waxaa kaloo loo daliishaday inay ciiddu iyo hadday jumcadu kulmaan ay jumcadii farducaynta ay ruqso noqonayso, inay farducaynta ruqso noqonayso. Nabi Maxamed oo laaziman weligii ka tegin. Qowluhu tacaala fasalli lirabbika wanxar oo loo daliishaday aayaad qur'aana, mudaawamatu rasuuli calayha iyo iijaabu alkhuruuji ila alciidi xataa calaa man laa tajibu calayhi aljumuca, inahaasoo dhan bay u daliishadaan oo waxay leeyihiin alamru bisifati, waa inaga soo marray qawaacidkii fi kitaabi taar aynu ku soo marray, alamru bisifati waa amrun lilmawsuuf. Haddii uu waajib noqdo wasiilada oo khuruujka ahayd ila alciidi, shaygii loo baxahayey oo maqsidka ahaa oo ciidda ahaba min baabi alawlaa. Adilada marka culummada wujuubka maraya adilo sahlan ma aha. Jumhuurtu daliil weyn ooma arag oon ka ahayn axaadiidtii odhanaysay Nabi Maxamed o ilahi maxay ugu waajib yeelay khams salawaatin fi lyowmi walleyla. Ayib, iyo Mucaado markii nabigu uu dirahaye uu dirayay Yaman uu yidhi innaka ta'tii qowman ahli kitaab falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha illa allah ila aakhiri alxadiid. Lama sheegin bay dheheen. Waxaa lagu bushiyo la yidhi waajibaadkaas waa waajibaadka yowmiga ah ee cayniga ruuxa saaran fii kulli laxdatin oo tawxiidka ah, iyo waajibaad saaran fii kulli yowmin galahayo oo salaadaha ah. Ayib, ruux walbana laga rabo. Laakiin midani waxaa waye fi sanati hal mar ba imanaysaa, waana shaciira caama. Midda kale axaadiis waa la isku ururin mooyeen, kana intan waajib wax kale ma jiro in la yidhahdaa sax ma aha. Xadiidka Mucaad iyo saxaabigii remiiga ahaa ee naba alla waxba ku dari maayo ee nabigu yihi aflaxa in sadaqa, waxaan lagu sheegin waajibaad kalood aaminsan inuu waajib yahay. Janaazo laguma sheegin, salaad janaazo laguma sheegin, jihaadku hadduu farducayn noqdo laguma sheegin, axkaam badan baan lagu sheeginoo waajibaad ah oo ninka inkira uu gaaloobi, jumhuurtuna ay aaminsan inay waajib tahay. Marka inaad xadiidka marna daliishato ood waajibaad ku fiijiso, kuwo kalena aad aqbasho, xoogo waa isdawaajatu macaayir wixii la odhan jiray, ma fiicno, ma fiicno. Marxaba.
Kitaab salaat ciideyn ciwaanku waa saas, labada ciidood. Haddii marka nabiga loo yimaaday oo shalay galab oo kale la arkay, maalin saddexaadna loo dibdhigay, maalinta ciidda maalin ahayn ma soo karaa mise midda kaleeta bushiga lagu bushiya xadiidka Mucaad, waajibaadka yoomiga haddii la sheego, waxaa jirta oo maalinkan loo sheego isagoo nabiga u sheegay zakaadka, zakadana yoomi maa waa sanada iyaduna.
Saas.
Marka bushigaas.
Bushigaas weli waarid ma aha, bushigaas weli waarid ma aha. Salaadihii shantee loo sheegay Mucaad, salaadahan shantee taqaan, jumco looma sheegin. Xadiidkii Mucaad jumca kuma jiro, salaatuljanaaza kuma jirto. Markii waxaad waajibaadka kale kaga jawaabtaan ayuunbaa tani lagaga jawaaba, dhib ma laha. In maalinkii ciiddoo la dhaafay la qadaynayo waxay tusaysaa wujuubkeedii, wujuubkeedii bay sii adkaynaysaa. Oo salaad duhur hadday kaa tagtay sidii loola iman lahaa unbaa ciid kaa tagtayna loola iman weliba adoo macduura. Marka culummada qabaa in xataa xilligeedii xilli aan ahayn la tukanayo, ayagu marka waxay u leeyihin waa waxay sii xoojinaysaa wujuubkii. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay xilligeedii baa laba xilli ah, isagaa inuu garanlayaad moodaa. Wuxuu leeyahay ciiddu laba waqti bay leedahay. Marka bisha la arko fii awali yowmin min alciid la arkana, waqtidu waa maxay? Waa in la tukado qabla zawaal. Haddii la arki waayo oo bacdamaa dahaba waqtuha la ogaadana, waqtiyadu waxaa weeye min alghadi. Labadaa waqti bay leedahay.
Ka awqaati ahli acdaar ba isaguu leeyahay. Ruuxa xadarka ah een musaafirka ahayn salaadihiisu waa shan waqti, duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii iyo ceshihii iyo fajarkii, shan goor buu tukanaya. Musaafirka iyo mariidka iyo ninka dalxaajaha iyo awqaadooda marka waxay ku urursanaysaa saddex: duhur iyo casar israaco hal mar ah, maqrib iyo cisho israaco hal mara, iyo fajroo lugtooloo keligiia. Saddex waqti buu noqday. Marka siday isu khilaafayaan awqaadu liahli alacdaari waligayri ahli alacdaar iyay ciiduna isu khilaafay waqtigooduba Ibnu Taymiya marahaya, waana hawl khatar, hawl sax ila tahay hawsha ayada ah. Marka ishkaalku inuusan waarid ahayn baan u malayn. Akhbaranaa Camr ibnu Zuraarata qaala akhbarana Ismaaciil ibn Ayub ibn Ibrahim bn Culayata can Ayuba ibn Abi Tamimata Sakhtiyaani can Xafsata binti Siriin qaala, waxay tihi Xafsa: kaanat Umu Cadiyata Alansaariya, Umu Catiya waxay ahayd, laa tadkuru taan sheegin rasuul Allah, rasuulka Ilaahay maysan hadal qaadi jirin, ilaa qaala waxay odhan jirtay biaba, biaba ay biabi wa ummi huwa way ka dhigan. Waa inaga soo maray xadiidku, aan ku soo marray fii baabi alxayd, kitaabu taarina ku soo marray sanadan wa matnan, sidan asagoo aynu soo marray. Marka biaba ay huwa mufaddan biabi wa ummi bay u jeedaa, ama huwa mafdiyun biabi wa ummi. Biaba marka waa luga min lugaati alcarab, biabi bay ka dhigan tahay. Ayb, faqultu waxaan idhi bay tiri, waxaan ku idhi haddaan Xafse ahay: asamicti, ma maqashay rasuul Allah? Su-aasha waxaa keenay Xafsa binti Siriin iyo jamaaca min ataabiciin ayaa waxay qabeen in dawaat alkhuduur iyo dumarka xuyadka ah iyo gabdhaha maqabiyaadka aan la saarin maalinka ciidda, wayna u diidi jireen. Markaasay gabadh muslimadoo ansaariyad ahayd bay tidhi, yaa ku tiri: hawshaan aad samaysan waa khalade, waaguu nabigu joogo waanu bixi jiray. Hawsha oo ku taagan Xafsa binti Siriin iyo jamaaca min ataabiciin ku taagan culummadii iyo waagii dambe Umu Catiyo safar ah oo xaajiyada u socota Maka ama dan kale leh yaa Madiina soo martay. Markaasaa la yidhi waxaa joogta Umu Catiya Alansaariya oo dhaqi jirta meydka oo Nabi Maxamed u khidmayn jirtay oo haweeney fiqihado waayeeladoo la yaqaan. Markaasay u yimaadeen, su-aalihii bay weydiiyeen. Saasaa marka loogu warramo oo la yidhi haweenaydii horaa idinka saxnayd, waa runteed, idinkuna waad khaldantiini, axad walba waa inuu baxo maalinka ciidda oo dhaqaaqi kara. Faqultu waxaa idhi bay tiri: asamicti, ma maqashay rasuul Allahi sal slam yadkuru asagoo sheegaya kada wa kada, kada wa kada? Waa ikhraaju alxuyadi wadawaati alkhuduuri waalcawaatiqi ila alciidayn bay u jeedaa. Faqaalo waxay tidhi: nacam biabaa, nacam biabi huwa ummi wey, haa waan maqlay, aabba iyo hooyadaba Allah nabiga ku furtee. Yacni meeshuu suubanuu dhib ka gaari lahaa, aabbaha iyo hooyadaba Allah gaadhsiiye weeyo, ha ku furto. Qaala nabigu wuxuu hi bay tii: litakhruj, ha baxaan alcawaatiqu, gabdhaha yararka ah, iyo wadawaat alkhuduuri, kuwa maqabiyaadka ah, iyo walxuyadu, kuwa dhiigga qaba, wayashhadna alciida, ciiddana ha ka qayb galeen, iyo wa dacwata almuslimiina, baryada muslimiinta iyo barakada iyo dikrigaba. Waliyactazil alxuyadu, kuwa dhiigga qaba ha ka dheeraadeen almusallaa, meesha lagu tukanayo, almusalla ama salaada laftirkeeda. Baxdigii kugu jiray factazilu nisaa fi lmaxiidi baa musallahana ku jira, laftirkiisu baxdigii baa ku jira. Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu u daliishadaa in gabdhaha xuyadka masaajidda aysan geli karin. Waxaa uu daliil ah in nabigu uu u diiday xuyadkii inay tagaan musallihii, ay tagaan oo bannaanka istaagaan baa la amro, aysan gudaha gelin. Haddii musallihii bannaana iyo bannaanka laisu diiday, masjidkii cibaado loogu talagalay maxaad moodaaba? Waa min baabi altanbiihi biladnaa cala alaclaa weeye. Halkaasuu mar, laakiin waxaa lagu bushiyey riwaayo kalaa timid: walxadiidu yufasiru bacduhu bacdan, waliyactazil alxuyadu asalaata. Marka musalla waxaa looga jeedaa ay asalaa. Marka riwaayada muusan helin wadaadku. Waxaa weeya waana hawshii badan aan ka hadlay ahayd, waa in horta intaadan xadiidka istinbaad ku dayin ooda usuul iyo qawaacid ku fiirinin iyo qawaacid alistidlaal aad samayso jamcu uruqi wariwaayaat, jamcu turuqi wariwaayaat. Baabu ictizaai alxuyadi musalla alciid.
Qaacidadaas oo ma keenayso inaan xadiiska la qaadayo markuu xadiis noqdo dadka hore u daliishan karin.
Maxay u keenaysaa? Nin walba tabartiisa iskuma nogeyn.
Waxay keenaysaa xadiis.
Alistidlaal iyo istinbaadka nusuusta waa waajib min waajibaat iddiin. Waajibaadkuna waxay u khuduucaan qudrada iyo istiaacada. Idaa amartukum biamri faatuu minhu ma staactum, fattaquu llaha ma staactum. Nin walba mujtahida qudradiisuu bixinaya, wixii qudradiisa ka baxsana looma dirsanin. In baxdiga iyo istinbaadka iyo jamcu turuqna aad awoodada u dambaysa aad bixisan inay waajibta muran malaha, iyadu inay waajibta iyadu muran ma laha. Marka xadiid baa soo orday, iska sii daa, Cid qabta anu ma arag, laakiin waxaa weeye bacda albaxthi walistinbaat. Saa darteed bu wuxuu Cabdullahi bn Wahb almisri wuxuu hi alfaqiih: alxadiidu madalatu ila lilfuqahaai. Xadiidku waa madalla, waa lagu dhumaa axaadiista bur ilaa lilfuqahaa. Nimanka fuqahada fahmaha iyo xadiista duruqday ku timid iyo qaabkay u socoto iyo waxay ka hadlaysay iyo asbaabteedii, yani waad ku haddaad un daraf ku dhegto, haddii unin uun neef weyn qayb kala ordayn baad noqon oo lug la booday meel alaabba ay taallay. Marka waa qasam midda ayada ah, qasam midda ayada ah wey. Alimaam Shaafici baa wuxuu daliishaday in haweeneyda saddex dalaqaad lagu furi karo majmuucatan fii maratin waaxida. Xadiidkii Faatima binta Qays fi saxiixayn aad garanaysaa buu u daliishaday, umkiisa ku dagaalamay weliba. Wuxuu ihi xadiidkan wuxuu ku cadyahay inuu furay allaqa albattata, allaqahaa alaaan alaaan albatu ku dhagay. Fii saxiixi Muslim waxaa ku yimid in gabadha la furay dalqad lagu furay oo la soo ceshaday, oo haddana mid labaad lagu furay oo la soo ceshaday. Hal xabay ku wada adiga ninkeedii. Waagii dambe uu aaday Yaman ee uu raacay Sayidina Caliy uu raacay, yo asagoo maqan buu dalqadda u dambaysa waraaq u soo qoray. Markaasuu niman ilma adeertii waali wuxuu ku yidhi haweenaydu inta ciddada dhammaanna ha la sii biilo. Fa arsala ilayha aakhira tatliiqatin min talaaqiha. Xadiidka marka waa nas in uu ahaahee furitaankaas furitaan mufaraq ah oo atalaaqu marataani uu noqday, fain طallaqahaana ay timid falaa taxilu min bacdi xataa tankixa zawjan hayrahu. Laakiin imaamku intuu u wariyey Maalik iyo inuu Ibnu Cuyayna ka qaato oo xadiid mukhtasaro ku dhagay, fabanaa calayhi masaa'il fiqhiya. Ayib, ninkii la mucallima hawsha aada u naqdiyey oo dabagalay kitaabkiisan mxuu aha alxukm lmashruuc, cafwan, alxukm almashruuc fi alaaqi almamnuuc, fi alaaqi almajmuuc, fi alaaqi almajmuuc buu kaga hadlay, aad buuna ugu naqdiyey. Waana hawsha way ku dhacdaa Shaafici raxmat ullahi tacala caleyh, maxaa yeelay daa'iradii xifdigiisu uma ballaarhnay sida u ballaarnayd Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahuya. Wuuna ictiraafi jiray isagoo mujtahid madaxa bannaana, haddana in khayrkii xagga riwaayaadka ay kaga xoog badan yihiin jamcigeeda wuu ictiraafi jiray. Maalin bay niqaasheen, Maka ku niqaasheen, intay isu yimaadeen Isxaaq ibnu Rahuya asagaa niqaashay. Waxay isku qabteen duuru Maka, guryaha Maka ma milkiga milki bay gelahayaanoo dadka degan baa iskale aabbayaashood ka soo dhaxalay, oo waa la kidhayn karaa oo waa la iibin karaa oo waa la waqfi karaa oo waa milkigaada, mise waa waqf calamuslimiin maadaama Maka xoog lagu qabsaday? Ilan khanaa'imta laba loo qaybay, khanaa'imta manquulada ah, khaniimada manquulada ah in la qaybin oo arbacatu akhmaas ay mujaahidiinta leeyihiin, khumusna ay dowladdu iyo baytumaalku leeyihiin, waa mas'ale aan khilaaf aqbalin oo maxsuumo ah. Nusuus cadcad baa ku timid min kitaab illahi wa min sunnati Muxamed. Ayib, khilaaf dambe oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiye iyo wa qablahu Ibnulfarkaax Ashaafici almujtahid ay mareen oo lagu eedeeyo lagu naqdiya waa jiraa, oo ayagu odhanaya haniimadu waxay u khuduucaysaa kolba nadarka iyo ijtihaadka imaamka wax qaybinaya, sawaaun ama manquul ha noqdo waxa la qaybinoo maal iyo hanti iyo qoryo iyo dhar iyo lacag iyo alaab ha noqoto iyo xoolo nool oo la kaxayn karo, ama hanti maguuraan oo dhulal iyo guryo ha noqdeen. Niman sidaa yidhi waa jira, laakiin waa ra'yi daciifa. Sheikhulislaam Annawawi, Muxyidiin Annawawi, risaalu ka qoray uu ku naqdinaya Ibnu Farkaax oo uu yidhi ninkaas wuxuu la yimid diin cusub, waa baxhi. Isna wuxuu yidhi in badan baa Nawawi daba taagnaaye, laakiin baxhigaani waa min aqwaa buxuuhihi wa min nafaa'isi kutubihi buuri. Maxaa jira? Liannahu kataba wa allafa bacdamaa u waayeelay buuri. Nawawi markuu gaamuray ee kutub oo dhan isu keenay waayihiisii u dambeysay kutubtuu qoray way ka xoog badan tahay buuri kutubtuu fii bidaayati cumrihii uu qoray. Taqiduuna Subki baa qadiyadda kale, qadiyadda waxba yaanan kusii xeeldheeraanine. Masalada khanaa'imta wixii manquul ah masala maxsuum oo ijtihaadna kama furo. Wadaaddaa baryahan dambe laftirkoodu waxay yidhaahdeen, mujaahidiinta ka mid ah waxay yidhaahdeen, maadaama ninka mujaahidka ah uu waagii hore ku dagaalami jiray maalkiisa naftiisa, yaa khaylahi rkabin baa la odhan jiray, ninku faraskiisii iyo baqalkiisii iyo ritigiisii iyo hubkiisii iyo saanadiisiiba soo qadan wuu jihaadhaya, wax culaysuu dowladda islaamka uu ku hayay ma jirin. Sidaa darteed wixii haniimee la helo hee waa la siin jiray. Waclamuu anamaa hanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusa, arbacatu akhmaasna xaggay maraysaa. Laakiin hadda wixii ka dambeeyey waagii dowladda islaamka duntay, mujaahidiinta dagaalama ninku asagoo sooloma oo keligii u imanhaya waa la tababari, Isagoo xir oo farajijicsan buu iman. Waxaa la geenayaa tadriib caskari ah, nin raga oo rag iska dhiciyaa laga dhigi oo nin rageed ah. Marka laga dhigana qori baa la siin, saanad iyo hub baa la siin, rasaas baa la siin. Hadduu dhaawacmahee waa la dhaawicin, reerkiisii xaaskiisii baa loo beeli. Idan waa maxay? Waaba nin gacanta lagu hayo. Ninkii noocaas ahaa hadhow wixii khaniimeel helan asagu ha qaata keligii, dhibkiisuna annaga hana saaraado, suuragal ma ahee. Wixii khaniimeel la helahee waxaa iska leh baytulmaalka muslimiinta iskale, waxaan lagu beeli oo lagu taageeri mujaahidiinta. Wadaaddo sidaa qabaa jira, waa ra'yi khata ah. Aniga agtay ra'yi maxaa yeele qismat alghanaa'im almanquula khilaaf ma aqbasho, waa masala maxsuuma. Maxaa jira nabigu sal ly slam isagoo saxaabada marka isagu weliba dayn usoo qaadi jiray jihaadku, nabigu intuu dayn usoo qaado oo geel dayna soo qaado, asagu ragga in badanoo ka mid ahee uu sahayi jiray. Ghaswa Tabuk yaa diyaariyey? Rag yar baa maalkoodii ku baxay. Waxaa lagu bixiyey hanti uu Abubakar keenay iyo miduu Cumar keenay iyo ciidankii badankii Cuthmaan baa diray. Ghaswatu Xunayn sidoo kale, tii Maka sidoo kale. Bal mararka qaarkood nabigu daymuu soo qaadi jiray, kaana yataxamal adduyuun liljihaadi fi sabiil, wa maca dalika kaana yaqsim alghaniimata bayna almujaahidiin. Masalada qismat alghanaa'im almanquula waa mas'ala maxsuuma laa taqbalu alkhilaafa walijtihaad. Nusuus cad baa ku timid. Nabigu wuxuu yihi haniimadu waxaan ku leeyahay ma jira buu ihi ila alkhumus, waalkhumusu marduudun calaykum. Khumus baan ku leeyahay, maadaama khumuska laftirkiisu idinkaa idinku soo celiya, ibnu sabiil iyo masaakiin iyo qaraabe iyo diyaargarow iyo cuddaan ka dhigaa. Qadiyadaasi waa qadiyad ila khaldan. Gabagabadu waan usoo noqda hawshaan doonaye waxaa weeye markay niqaasheen Isxaaq bnu Rahuya Shaafici fii diyaari Maka ka niqaasheen qaabku axaadiidta u sardin Isxaaq bnu Rahuya ee u niqaashi iyo nusuusta buu la yaabay. Horta dhegtuu maroojiyey, wuxuu yihi haddaadan ahayn imaamkii reer Khuraasaan si fiican baan kuu edbin lahaa. Ninkaada qaabka u niqaashahaya qaabka wuxuu isdilaalhayaa imaamka reer Khuraasaana. Axmed baa yidhi waa nin odaya Shaafici, ninka ha ku degdegin. Ayib, Axmed baa la socday. Markaasuu markuu tegey Isxaaq bnu Rahuya wuxuu yihi Isxaaq bnu Rahuye maxfuudaadkiisa marwiyaadkiisa oo kale haddaan haysan lahaa adduunka baan qabsan lahaa buui anugu. Siduu u sardimi low kuntu astaiic buu ihi sarda alxadiidi ka sardi ibni Rahuya lamalaktu dunya buui. Xadiidkan doonaba haddaan xadiidna anba'naa soo tuuri karo oon bannaanka dhigan karo, awooddan maskaxeedan wax ku istimbaadana ay iskugu kay darmato, adduunkama meel baan saari lahaa buui. Laakiin Ibn Rahuya waxaa haya buu ihi muxuu ahaayey qilat listinbaad, anigana waxaa aheeye buu ihi qilat riwaaya. Marka waxaa weeye Axmed Shaafici kaana yactarif bidalik. Axmed buu dhihi jiray haddaad aragta xadiidku hadduu asaxo iisoo sheeg.
Sheekhana, xadiid maadaama tirahdeen arbacatu akhmaas in la qaybiyo qaniimada manquulka khilaaf ma aqbasho, rag culimada hadda aad sheegtay mujaahidiinta kamid inay mareen inaan la qaybinayn, khilaaf la geynayo, hal yubadac ma lagu tabdiicin karaa?
Si fiican.
Lianna masaa'ilka laa taqbalu khilaafka, ciddii khilaafta waa lagu tabdiiciya lam yuqam.
Bacda iqaamat alxujati caleyh waa la tabdiicin karaa, bacda iqaamat alxujati caleyh waa la tabdiicin karaa, leanno Xunayn qaabka wuxuu qaybiyey ku aafoobeen wadaadaha Ibnu Taymiye iyo Ibnu Farkaaxo kasii horreeyey iyo rag culamo waxay shubaa gashay axaadiis dhowr ay soo urursadeen. Yowmu Xunayn wakaad ogeyday nabigu wuxuu qaybiyey Quraysh sanaadiideed duqaydi, wuxuu siiyey ari iyo xoolo buuxinaya laba gol dhexdeed buuxinaya. Wakay yidhahdeen war islaama yaa qawmi fa ina Muxamadan yucطi caطa'a man laa yakhsha alfaqra. Xoolaha intaa dhan bay leeyihin haddaysan haniimada ahayn say khumus ma noqon karaan. Khumusul haniima wax yar weeye. Marka xoolaha intaa dhan nabigu uu faraqaya maalinkaas waa xoolihii haniimada oo nabigu uu bixiyey limaslaxati ta'liif iyo duqay soo jiidad iyo islaamka in la soo galo. Marka nabigu kaana yatasaraf fi lghaniimati bima yaraahu maslaxatan. Halkaasay marka maadaama shubahaad noocaas ay ku taagan yihiin xujada lagu qumi 23 xadiioo uu sardiyey Nawawi oo fi saxiixayn wa fi sunan ku jiraa la sii dayn, kadibna ijmaaca lagu xoojin, kadib waxaa le hawshaan iska daaya. Xadiidka Xunaynna si toosu oga hadlay Nawawi, meel buuna saaray riwaayaadkiiba ayagoon jamcina bay qayb ku dhegeen, qayb bay ku dhegeen. Haniimadaa badnayd, haniimadaa zaa'id ahayd, marka waxa la siiyeyna khumuskiibaa wuxuu gaar dhowr boqol dhowr kunoo neef gaaray. Ayib, qabaa'il dhan xoolahoodii baa lala wareegay. Qabiil dhan oo ree Hawaazin la odhan jiray yaa waxay hayeen baa la gacan mariyey, maal iyo moodba. Marka xaggee xoolo ayaga khumus masaga yaraanaya.
Waxay ka jawaabayaan sheekhu saxaabadii xoolihii xitaa addoomihii loo qaybiyey oo xitaa Xunayn.
Way ka tagan hada waxyaabaha xadiidka qaybuhu ku jabin bay ka mid tahay. Ibnu Taymiya wuxuu yidhahdaa: ana altazim nin walbo aayad iyo xadiid daliishada buuri mubtil ah, waxaan iltizaamahayaa buuri fi daliili nafsihi waxaa ku jira maa yubtilu madhabahu. Qaacida iga qabsada buuri, nin walbo xaqdarro ku socdo oo mubtila oo xadiid daliishada ama aayad daliishada limadhabihi sayi u daliishada, daliilkan laftirkiisa sada adilo kale buuri, daliilkan laftirkiisa uu jiidanhayo yaa lagu dili karaa buuri. Marka waa wadaadkii suufiga uun soo qaatay minhaajka ee minhaajka laftirkiisa lagu dilay weyle, asagaa inuu kitaaba maxaan ka doon laftirkiisaa inuu kitaaba marjac kalena ma wato. Waa luqjalow la joogo 86dii ayaa suufiye waxaa dooday qolyo wahaabiya oo musiibo ahaa. Marka wadaadkii u hadlahayey wahaabiyada ayaa waxaa laga doonahayey wuxuu ahaa Sheekh Cabdullahi Garyar raxmatullahi tacala caleyh, wadaadka haliga ku shiiday. Ayib, Soomaali Galbeed waa hadda baabkeeda ma geli karee, waxyaaba badan muxuu aha wa fi lxadiidi shujuun weeye. Marka wadaadkaasa soo fadhiistay, markaasa aw kutubtaadii kuway wataan baa inoo kutaaba buuri, kuwa iyagu ay wataan ee miiska u yaalla baan ku kala baxaynaa. Nin aqoon labu ah, howlahana ku fiican. Ayib, juhdi badan buu ku lahaa dacwadan iyo weliba qoyskan ogaadeen in la hagaajiyo o la toosiyo. Almuhim, xadiidka yowmu Xunayn waxaa ku jira in markuu nabigu qaniimada qaybiyey oy ree Hawaasin soo toobad keeneen oo islaameen, uu nabigu yidhi: kala doorta dunyada iyo dadkii. Markaasay dhaheen: duniya dad waxaa noo daran, dadkaa noo daran, dunya hadda ma heli kare, waa la tabcan karaay. Markaasuu nabigu qabaa'ilkii la hadlay, qoys qoys oo la hadlay in xoolihii walihii loo celiyo. Ninkii diidana nabigu wuxuu yihi isku adkeeyana qanaa'imta dambe ee feyga dambe iyo zakawaadka dambaan ka siinaynaa laba raab iyo laba jibaar ama u dandhabaynaa. Marka hawshu hadday tahay hawl imaamku uu xukumo, hawl hawsha gaadhay ma nabigu waa qaybiyey haniimada Xunayn, feygana wixii la bixiyey khumus alghaniim uu ahaa ummadda loo qaybshay.
Sheekh Ibnu Taymiya iyo Ibnu Farkax maadaama ijmaacaadka khilaafeen, maxaa nagu khasbahay maadaama xujada iqaamatu miyaa shardi ah mise iqaamada in lagu ogo maa shardi ah?
Kee hadda?
Qofka shayga marka la tabdiicinayo ama la takfiirinayo, ma iqaamatu lxujati calayhi baa shardi ah mise waxa uu shardi u yahay tamakun?
Ijmaacaadka waxaa dareenka anagu nagu kiciy ijmaacaadka iyo inta badan soo guurintooda inta badan dareen anagu ka qabaa ijmaacaadku. Maxaa yeele jumhuur usuuliyiin waxay qabaan ijmaacu marka la soo guurinayo waa in lagu soo guuriyo bitawaatur. Haddii wadaad ama laba wadaad ama shan wadaad ama afar wadaad ijmac soo guuriyaan, jumhuur usuuliyiin ijmaaca ijmac maqbuula ma aha, ijmac xujana ma aha. Oo waxay leeyihiin maadaama ijmaacu daliil qadciga uu yahay, waa in lagu soo ummad muslimiina madhabkeedii la soo guurinayo ama culammadii muslimiinta oo dhan madhabkoodii la soo guurinayo, waa in lagu soo guuriyo bitawaaturi. Ijmaac tawaatur lagu soo guuriyana waa naadir, oo taana mafaasid kale ka dhalan haddii la iltizaamo madhabka asaga ah. Ijmaacu alladii nuqila binaqli alaaxaad hayra tawaatur cinda aljumhuur usuul fuqaha xuja ma aha, maadaama dareenka uu jiro. Ayib, Ibnu Taymiye iyo Ibnu Farkaxna ay ka murmahayaan ijmaaca hubuudkiisa, nusuusta meesha ku timid ee ilaa 20 daliil. Risaalada Nawawi iyadu wujuubu qismat alghanaa'im baa la yihahdaa, mid waa matbuuca weeye, waad ka helaysaan mawaaqicda ninkaan gacan ku haynin. Midda Ibnu Farkax idna waa matbuuca weeye, alruksat alcamiima fi qismati alghaniima la yihahda, iyadna waa matbuuca. Labada risaalaad isku tijaabiso waxaa weeye waa kala tegahayaan, waa nin sheekha iyo nin arday noqonayaan. Xaglan fiqiga iyo usuusha iyo khilaafiyaadkana waxaa ku xoog badnaa ninkan Fazaariga ah, Fazaari Ibnu Farkax baa ku xoog badnaa, laakiin mas'alada dhulkaa la dhigay. Waxaa waye adoo mogtahay aqoon badan baa mar lagaa gar heli karaa. Xerowba intuu ka helo saaxiibu safiina Abu Shujaaca yaa meel ku saari kara adoo muxuu ahay minhaaj kaxaysanaya iyo qabarayga kaxaysanaya. Kol waxay ku xidhan tahay mawducaad ka niqaashaysaan. Mar aan u dabagalay 50 daliil baan gaadhsiiyey taqriiban. Waa dhaweydo mar su'aal laga soo weydiiyo risaalo yar baxdi yar ka sameeyey, 50 daliil oo manquula ayay qadiyadu qadiya. Marka qadiyad adag weeye min xaytu nusuus. Ama ijmaacu waxaa weeyaan maadaama shubada ay iska jirto, waxaa wadaadka hadda khilaafay ijmaac aan qaciga ahayn ama naqli mutawaatir aan ahayn waxba ku tabdiicin mayo. Laakiin bacda qiyaamat alxuja iyo nusuus markay caddaata kadib, waxaa weeyaan tabdiiciisu bannaanku yaallaa.
Waxaan kala qaadaynaa hadalkaas ka muuqata culimadii dhimatay iyo Ibnu Farkaax iyo Nawawi iyo dadka nool.
Ma kama muuqato tamakunkii baan rabnaa, tamakunkii ma inuu tamakumnaysan ku ogaanay.
Iyaga ma ogin mana hayno inay ogaadeen iyo shubahaadkaasna way heleen ijmaac la soo guuriyey, saasay ku dhinteen.
Say u heleen? Say u heleen?
Macnaha ijmaacan ay khilaafkay
Inay heleen war oo ma hayno.
Iyagu marka shubhadaas baa qaa'ima cindahum, laakiin alladii bacdahu oo hadda nool jooga oo bacda nusuus u caddaatay, marka waa la kala qaadi karaa, labada saasa lagu qaadi.
Si fiican. Bacda ay nusuustu u caddaatay waa la tabdiicin karaa, ha tafsiirka waa la gelin karaa. Baabu ictizaali alxuyad musala annaas, xuyadku inay ka fogaadaan meesha dadka ay ku tukanayaan. Akhbaranaa sida sawaabkana waa salaat annaas, salaat annaas wey. Culama waxay leeyihin xikmadu maxay tahay loo yidhi salaada iyo goobta salaada ka fogaada la taagan yahay sababka? Waxay culamadu u badan yihiin inay tahay tacdiim alcibaada, leanno istikfaaf iyo fudaysi baa ku jira adoo daahir ahayn inaad safkii salaada dhex fadhido oo dhex taagnaato, xoogow bahdil iyo xurmaddarro ayaa ku jirta. Tacdiimku waxaa weeye inaad ka yar baxdo ood ka fogaato, xaggana aad joogto. Xikmadana nabigu aad buu ilaalinaya bay wadaaduhu leeyihin. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qala xadana Sufyaan bnu Cuyaynata can Ayuuba ibni Abi Tamimata Sakhtiyaani can Muxamed bni Siriin qaala laqiitu Uma Catiyata. Xafsa u sheegtay Maxamed bnu Siriin walaashii Xafsa markay haweenka xufaadda ama culummada la kulanto way axaadiis ka wariya dhihi jirta, war islaantaas xadiis bay wadataay, intaysan kaa tegin ka wari. Iyadaa u sheegtay oo tiri Umu Catiya waxay la fadhidaan nusuus min rasuuliillah. Ayib, xataa culummada kale ragga markay la kulanto, haweeney aqoon badan bay ahaydoo cilmi jecel, ayadoo Xafsa iyo walaasheed Kariimo iyo mxua Maxamed bn Siriin iyo Anasba culumay ahaayeen. Afar ama shan walaalo ah oo Siriin odaygii la odhan jiray Anas mawlaha u ahaa u dhalay oo culumay ahaayeen. Xaggana mawaali bay addoomay aabbahood ahaa, addoon buu ahaa. Laakiin waxaa labada afarta culuma ama shanta waxay u xoog badan waa Xafse iyo Maxamed, Xafse iyo Maxamed, labadaasa yaa isceshan jiray. Marka iyadaa u tilmaantoo tiri yaysa ku dhaafin saxaabiyaddaasi. Faqultu lah, waxaan ku yidhi: hal samicti min anabiyi, Nabi Maxamed ma ka maqashay xadiid, ma ka maqashay? Qadiyadda la isku hayo wey. Wa kaana Umu Cadiya waxay ahayd, jumla ictiraadiya, idaa dakaratu, nabiga markay sheegto, qaala waxay odhan jirtay: biabaa, aabbahay Allaha ku furtay. Waa luga weeye macruufa. Qaala nabig wuxuu yihi: akhrijuu saara alcawaatiqa, gabdhaha yaryarka, iyo wadawaati alkhuduudi, gabdhaha maqabiyaadka, fayashhadna alciida, ciidda ma ka qayb galeen, wa dacwata almuslimiin, ee baryada muslimiinta. Ibnu Rajab wuxuu u daliishadaa xadiidkan qayb ka mida u daliishadaa oo qayb damba waa dacwat almuslimiin. Nabigu hadduu salaadaha kadib ducayn lahaa oo uu ducayn jiray oo dacwa jamaaciya ay jirtay, haweenku ma kaceen. Waxaana nusuusta ku yimi markuu nabigu salaadda saa ooga baxo inay bug dhihi jireen dumarka muslimaadka ah, kadibna raggu ay bixi jireen. Nabigu wuxuu leeyahay ciiddii hala dhaqaaqo, dumarka xuyadka iyo kuwa waaweyn iyo yaryarkaba kulli ciidda hala tago. Maxaa jira? Ha laga qayb gala dacwada iyo baryada muslimiinta. Nabigu hadduu fi salawaati alkhamsi uu ducayn lahaa, ma haweeney baa dhaqaaqi lahayd? Abadan, way fadhin lahayd buu leeyahay. Ayib, lianna waa maqsad mushaarakatu lmuslimiin fi dacawaatihim. Walyactazil alxuyadu, kuwa xuyadkaa ka dheeraadeen, musala nnaasi, dadka meeshay ku tukanaya, bimacnaa goobta la taagan way ee maaha garoonka. Farqi baa udhexeeya makaanka ay dadka musaliinta taagan yihiin iyo inta kale, leannu haddaysan meesha tagaan xaggay tagayaan? Musallaha inay tagaan waa la rabaa, laakiin yaysan sufuufta dhex istaagan weye. Baabu ziinati lilciidayn, ciideynka in lasu qurxiyo, si fiican loo labisto, waxaad heli karto dharkii dhaaraankaa ama dharka shaqada adoo inaad ciidda ku aado, adoo heli kara dhar kale aan la ogolayn. Baabu ziinati lilciidayn. Akhbarana Sulayman bn Daawud Almahri can ibni Wahbin Cabdullah qaala akhbaranii Yunis ibn Yaziid Alayli wa Camr bn Xaarith can ibni Shihaab Azuhri can Salim bni Cabdillahi can abihi qaal wajada Cumar bnu Khadaab baa wuxuu helay xullatan, isku joog oo min istabraqin, xariirta keeda adaga. Istabraqu waa xariirta keeda adag ee qallafsan ee sida kaaki oo kale ah, bisuuqi, suuqa lagu iibinayo. Fa akhadahaa, wuu soo qaaday. Fa ataa, wuxuu oola yimid bihaa, xulladii isku joogga xariirta ahaa, rasuul rasulka ilah ba oola yimid. Faqala: ya rasuul Allah, rasuulka, ibtac haadihi, nabi Allow iibso buu ihi, isku jooggaani iibso. Oo maxaa loo iibsan haddee? Fatajamal biha, iskugu qurxi, lilciidi, ciidda, iyo walwafdi, dadka wafdiga socotada ah, wafdiga carbeed oo kuu imanaya iyo ciideynka u qaado. Faqaala rasul rasulka wuxuu uhi: inamaa haadihi, tani waxaa un weeye, libaasu man laa khalaaqa lahu, ay man laa nasiiba, ay man laa xada, man laa khalaaqa lahu, nimaan nasiib ku lahayn, aan aakhara nasiibka ayaan daran baa xidha, leannu xariirtu waa xaaraan wey, ragga looma ogolo. Waxaa xidho adduunka ku xidha ragga haddii la yahay midaan mid nasiib daran aan fiicnay. Wa inamaa yalbasu haadihi, waxaa xidha weeye man laa khalaaqa lahu, waa dharka dadkaan aan ayaanka daran, ama waxaa adduunka ku xidha dad aan ayaan fiicnay, yani gaalada xidhata wey, dad muslimiin dad aan muslimiin ahayn. Fa labitha Cumaru, Cumar baa iska nagaaday, Maasha idan nabigu sal sl Cumar waxna waa u ogolaaday, waxna waa ku inkiray. Masaa'ilka lagu khalday bay ka mid tahay. Hunaa nabigu Cumar hawlo waa ku qoonsaday, hawlo waa ka ogolaaday. Muxuu ka ogolaaday? Altazayun wاtajamul lilciid. Nabigu sallama soo sidaa maaha in ciidda lasu qurxiyo oo laysdiyaari. Nabigu Cumar waa ka yeelay, waana ku waafaqay. Wuxuuse ka diiday in xariir laisku qurxiyo. Macnuhu waa sidaas weeye. Falabitha Cumar, Cumar baa nagaaday, maa shaa Allah, ilahay intuu doono inuu nagaado. Uma arsala ilayhi rasuulullah. Xulladaa marka xulladii Cutaarid baa loo yaq nin Cutaarid la yaq inaga ka soo sheekaynay oo xullo ka timid bay halkaas iyo reer Kisra ka timid bay ahayd. Ayib, ayay ahayd oo lagu iibinaya suuqa masaajid kortiisa lasoo mariyay. Uma arsala ilayhi rasuulullahi bijubbati diibaajin, jubbad ama koodh xariir diibaaj. Diibaajku xariirta waa tiisa jilicsan, diibaajku waa xariirta jilicsan iyadu aan qallafsanayn. Koodh laga sameeyey xariir baa marka nabigu yuu hadiye ugu soo diray Cumar, yidhi qaado. Xariirta marka loo geeyo Cumar iyadii buu soo qaaday, nabigu la soo aaday. Ilaan hodda hor ka hor baa la galay oo lagu galay xulladii Cutaaridi. Wuxuu yidhi tan maxay ahayd? Soo kii nabigu yidhi maaha, waxaa xidha niman ayaan daron aakhira nasiib aan ku lahayn. Fa aqbala biha, xulladiiba la soo qaabilay iyo jubbadii, xataa jaaa rasuul Allah sal slam, faqaala ya rasuul Allah, ilaa uu rasuulka ilahi u yimid buu xulladii soo watay, nabigu u keenay. Faqaala ya rasuul Allahi, qulta, waxaad ka tidhi, inamaa, waxaad tidhi hadda ka hor wey, inamaa haadihi libaasu man laa khalaaqa lah. Tani waxaa weeye waa labiskii, dirayskii dadka aan nasiibka lahayn. Uma arsalta ilaya bi haadihi, laftirkeedii baad nabi Allow iisoo dirtay wax la mid ah. Yani Cumar wuxuu leeyahay qawaacidda anada nabiga waxaa ka mid ah ataswiyatu bayna almutamaathilayn, labada shay isku midka waa in la siiyo isku xugun. Ayib, ilxaaqu nadiiri binadiir, yani waxaa weye uma baahna waraqaad in loo akhriyay, muxuu ahaa, in loo jacburiyo howlo yar. Saxaabadu waxaa weeyaan waa usuuliye weye matbuuciin, waa nuxaad matbuuciin, waa balaaqiyiin matbuuciin. Howlahaas marka Ilahay baa ugu kaalmeeyey. Uma arsalta ilaya bihaadihi baad iisoo dirtay. Nabi Allo, mafaariq mu'ahiraa jira mise ciladii jaamicaheed baad ka ilduftay wey? Mise mafaariq mu'ahiraa jira ee aniga noo dhexeeya nimankii ma laa khalaaqa low aad tidhi? Ayib, faqaala rasul wuxuu nabi bicaha, baashi iibsaan ku idhi, xidho kuma dhihine iibso. Ayib, oo nabi Allo maxaa usoo fariinta usoo raacin weyday? Waxaan u soo raacin waayey, waxaan u itikaashay calaa fahmika. Ibnu Taymiya qadiyadda kale wuxuu leeyahay culummadu dhaqankooda iyo rasuulkooda waxaa ka mid a masaa'ilka iska caday mukalafku inuu fahamsan yahay ay moodahayaan, had iyo goor fariin inay raaciyaan qasab ma ahayn, leanno bayaanku had iyo goor haddaad celiso wuxuuba iska kharimiba, waxbaa loo itikaashaa, hebel wuu garanayaa. Ayib, bicha iibi, wa tusib biha xaajataka, wa tusib biha xaajataka. Xoogow yar qananaf wey, laakiin waxaa leeyahay waxay ku reeban tahay waa majzuumatun bilaami alamri almuqadar. Ayib, ay litusib ama waltusib, ku haleel wey oo ku gaadh, bihaa ay bilxullati waaljubbati, xaajata dantaada ku gaadh. War waxaan kuu siiyey inaad iibsatood aad danaysato oo lacagteedi. Dahabku ma xidhan karta, waad ka ganacsan kartaa. Xariirtana ninka ragga looma ogola inuu xidho, laakiin wuu ka ganacsan karaa. Dumarkaa loo ogolyahay xagga xidhadka. Xidhad kuuma siinina, maslaxo kalaan kuu siiye. Dameeruhu in la cuno hilibkooda waa xaaraan, laakiin waa laga ganacsan, waa la gaadidsano, waa la idan in manfacadii Ilaahay xarimay dhankeedii wax laga helaa la diidan yahay mooyeene, tii bannaanayd ma aha waxa la diidan yahay. Xadiidka wuxuu u daliishadaa Ibn Cabdilbar fi Tamhiid inay bannaan tahay jawaazu almuhaadaati ila alxarbiyi buu u daliishadaa, riwaayad kalena soo maray. Maxaa yeelay xuladii Cumar muusan iibinine, nin walaalkii oo mushrik oo Maka joogay buu u diray. Ayib, axnaafna waxay u daliishadaan iyo bacd iyo maalikiyada in badan oo ka midana kufaartu inaysan ahayn mukhaatabana bifuruuci shariica, liannu haddii furuucu shariica ay mukhaatibiin ku yihiin looma direen bay taagan yihiin. Baxdigaa waynu soo hormarinay. Waxaa kaloo xadiidka ku jira in ardaygu ama mutacalimku sheekhiisii ama waacidka ama khatiibkii hadduu wax ka qoonsado uu ictiraad iyo bushi keeni karo litabayuni walilistifsaali walistidaax, oo man qaala lisheekhi liman laa yuflix aysan soconaynin. Markuu wax qoonsaday Cumar, nabiga waa weydiiyey, nabiguna markaas kuma fiijinin. Dhaqan bayna saxaabadu u lahaayeen inay nabiga su'aala weydiiyaan hadday u arkaan in hawshu hadda xukumay iyo daahiru nasi min kitaabillah ay ismucaaradayaan ama xadiis hore iyo qadiyada isqabanayaan, ilaa uu nabigu wejkeedii u cadday u faahfaahiyo.
Sheikh, waa xariirtii hadda ma taalamaya ma beriga miyay jirtay? Hadda xariir sheegaya ma arag.
Hadday ka badan tahay waagii hore.
Ma garanana
Waagi hore xariirtu iska sakaraad bayba ayadoo dad yarar baaba heli jiray, hadda kambaniyaal baaba sameeyo oo beeraa loo sameeyo. Xariirta laba nooca, xariirna waa xariir laga sameeyo dhirta oo alxariir anabati baa ashaan ba hadda way ku badan tahay. Geedaha qaarkood baa laga sameeya. Galiilaha geedkaan dhihi jiray innagu galiilaan u aqaana, baalkii caleenta balballaadhnaa ee baal kubadoo weyn buu bixiyaa, baal kubad aad moodo weyn buu bixiyaa, meelaha webiga ah iyo xeebuhu ka baxaa, caana cad buu leeyahay. Isagaa intii la guro, maxaa u taqaanaa kan faraaqyaha lee shan faroodkan maxaa u taqaanaa?
Midna kaas waa xaskuul wey.
Xaskul ma aha.
Kan kula quruxda sooma oo u eg.
Kan uula heesaa u baxee caleenta weyn shan farood kaa bixiy, maxaa tirahdaa? Kaasay Soomaalida qaarkood bocboc u yaqaanaan, annaguna qobaan u naqaanaa, midkaas qobaan dhahnaa. Kan weyn ee galiila laya aduu sidii doon kaa intii la guro yaa markuu yar ingegee jeecmood noqdaa la diiraa. Dun wuxuu leeyahay maydhax, wuxuu leeyahay quruxsan oo birqaysa oo adag, xataa qolyahan ugaadhsade ee ganta ee qaansooyinka sun xadhigooday ka sameeyaan, maba go'aba. Dhir noocaasa xariir laga sameeya way jirtaa. Alxariir annabaati baa leetaa, xaaraan ma way bannaan tahay. Geedka su doona u quruxsanaado, xariirta way bannaan tahay. Xariirta xaaraanta waa alxariir alxayawaani. Waxaa sameeya dixiri, dixiri baa dhala. Hadda Chinaha iyo Hindiya iyo reer Yurub iyo hadda Afrikaanka qaybo ka mida waa la beeraaba. Dixirigaasa la beeri, meel buu ka bixi, qashin baa la siin, wuu dhaqaaqay, futaduu ka dhiiqahaya. Saxaradii uu dhigay ama kaadidiisii ama candhuufta afka ka sii daaya oo dheer baa la qaaday, waa ingega, dun bay noqon, duntaasa laga samey, waa dun xariirtu. Marka midaas wey. Dixiriga asalkiisa xagee ka soo jeeda? Cawshu ka go'aa iyo garnuugtu ka go'aa baa la sheegaa. Duudulqazi, garnuugta ayuu ka go'aa, xudunteeda halkaasu ka go'aa iyo ma ahe, waa bura ka soo baxdo cawsha ka go'daas. Wuxuu doona hadda dixire baa dhala, beero dhan wey. Jayno hadda wuxuu ku leeyahay dhul Soomaaliya ka weyn buu ku leeyahay, Soomaliya dhan ba ka weyn buu yaa lagu waxeeyaa.
Waan arkayay dixrigaas warshadaha Indonesian ku arkayay, laakiin markii saa u eegay dixriga intay beeraan oo ay siiyaan dhirtu markuu naaxo bay intay gooyaan bay waxay ku shubayaan meel bay dhigayaan, wuu qalalayaa, markuu qalalo suuq noqonaya. Macawsahan hadda meesha la keenay ka samaynayay waana wadana
Maxuusee ka samaynaya?
kuwa hadda lagu hayo Islii oo qaadanay intay soo saareen bay saas u warayaan, waa lagu aan iibinaa haye wuxuu xariir waa la halaagsan.
Hadde xariir baad qabtaan, hadde xariir maya, xariirta laga sameeyo xariir dhar ah Sheekh Jaamacu mana iibsan karo, isna la keeni maayo. Hawshaas waa hawl kalaan u malaynaya, dib ha loo baaro, dib ha loo baaro hawsha ayada.
Inay maadada ku jirtaa laga yaabo nooc shay.
Inaad waxuun kaga jira waa dhici karta, laakiin waa qaali buu ka yahay. Hadda Yurub oo kale, Canada maalin ku tagay, dukaan lagu iibiya dhar xariir ah yaa maalin la geeyey, funaanad yar oo tiishaad ah oo iska birbirqayso quruxsan. Ya waxaa la yidhi markaad qaboobo jirtana kuweyl bay ku siinaysaa, marka qabow jirana, markuu kuweyl jirana qabow bay ku siinaysaa. Midda kale, haddaad 10 sano qabta hee injir kugu dhalan mayso, isxuqi maysid. Alaabta meeqaad iga siinaysaa? Lacag hadda aan la yaabo oo aan orod aan kaga soo baxay dukaankii bay ii sheegeen. Baasha hawl sahlan ma aha. Marka ma aha maxuusahan sakaraadkii 200-200 aad siisaan ee Islii dhex yaalla, xariir shuqul kuma laha. Waxaa dhici karta in wax lagu yar khalday. Ayib,
Haddii aan la kala garanaynin in badan maryaha markii hadda suudadka oo kale iyo dharka caadiga iyo way sheegeen nisbada xiriirta ay ku jirta iyadoo qoraal ay ku qoran tii nabaatiga inay tahay iyo tii xawayaaniga inay tahay lama kala garan.
si fiican. Si fiican.
Marka nisbada.
Nisbadaa la fiiran intay dhan tahay, wixii yaraa la baneeyay afar farood wax dhan hadduu yahay laa ba's. Xadiidkii waynu gaari doonaa insha Allahu tacala, kitaabu zina. Akhbarnaa Isxaaq, cafwan, xaggeen maraya hadda? Baabu salaati qabla alimaami yowma alciid. Baabu salaati qabla alimaam, imaamka hortii in la tukado, yowma alciid, ciidda maalinkeeda. Baabulkhudbati cala albaciir waa ii dambaysaa, Sheekh Irshaad. Baabu salaati qabla alimaami yowma alciidi, imaamku intuu soo bixinaya khatiibku uusan imanin ma la sii sunaysan karaa? Waa hawl caamo baan ay ku aafaysan yihiin. Madaahib dhowroo fara badan baa ku jirta, laakiin madhabka saddex madhab baa u caansan. Madhabka koobaad waa sida xadiidka waafaqsan, waan gaari doonaa. Waxaa weeye imaamka dabadii, imaamka hortii lama sunaysan karo. Mar haddaad musallaha timaado oo aan wardin, Ilaahay baad xusi, waad adkaarsan mooyaan, salaad ma jirto. Laakiin bacda alciid haddaad musallaha ku tukaniyo, dad gurigaa salaad la soo aadi baa wax nahya ma jiro, wax nahya isagu ma jiro. Taasi waa ra'yiga mufasirka Ibn Mascuud Albadri.
Sunnadana u tiiriyey. Ra'yina waxaa weeye laa salaata qabla alciidi walaa bacdaha, horteed iyo gadaasheedba midna ma jirto, ciiddaasaa lagu kaabsan. Yowmu faraxin wa suruurin weeye, wax kale ma jiro. Ragcataynkan waxaanay lama ogolo. Haddana halkaasay mareen. Nimanna way cagsiyeen, waxay leeyiin waxaa bannaan in sunna qabliya lasii sunnaysto, sunna bacdiya bannaan. Laba darafoo iska soo horjeeda oo ah labadu waa bannaan yihiin, alqablu walbacduba, iyo labaduba ma bannaano, iyo tafsiil oo ah sunna qabliya lama ogol laakiin bacdiya waa la ogolaya. Saddexdaa madhab baad u caansan. Madhabka marka mufasilka ah buu xadiidkan taageeraya. Akhbarna Isxaaq bn Mansuur Alkawsaj qaala akhbarana Cabdiraxmaan Mahdiy can Sufyaan Athawri can Alashcat bn Abi Shacthaa can Alaswad ibni Hilaal Almuxaaribi can Thaclabata bni Zahdamin Alxandali, waa mukhtalif asuxba, saxaabi lasku hayo weeye suxbadiisa. Wuxuu yihi ana Caliyan radia allahu tacaala canhu, Cali istakhlafa, wuxuu khaliif ka dhigto oo igu siisan yidhi maamulkii iyo magaaladii Madiine ahayd Abaa Mascuud cala annaas. Istakhlafa Abaa Mascuudin cala annaas ee cala alumma, xukumkeedii, qadaheedii, tukashadeedii, hogaaminteedii yuu Cali kaga tegey Abaa Mascuud Albadri, Cuqbat bni Camr. Waxayna ahayd markuu u baxay Sifiin, lama kharaja Caliyun ila Sifiin, dagaalkii reesha markuu aaday ayuu Madiine kaga tegay. Sidaas ay qadiyadda iyadoo faahfaahsan oo xadiidku sidaa u dhamaystiray Ibn Abi Shayba fi lmusanaf ku keenay, khaasatan Mundir riwaayadiisa ka faahfaahsan, mujaladka afraad 308 awsadka. Lama kharaja Caliyun ilaa Sifiin istakhlafa Abaa Mascuudin cala annaas, mujaladka afraad awsadka 308, sidaasay ahayd.
Sheekh soo sifiinka uu soo aaday Ciraaq, Kuufa, dhinaca Kuufa soo muu degan kama imaan dhacay.
Ya marka hore hadda xagee ka baxay? Ciraaq buu ka baxso, Madiina kama bixin. Uu ku soo rogmaday mooyeene, soo marka hore Madiina kama bixin.
Madiine siduuba khaliifka loogu doortay ayuu kusoo noqday Madiine, suu si Jamal u aaday
Wuu ku soo noqday, wuu ku soo noqday, wuu ku soo noqday. Intuu ka baxay Madiina ayuu marka hore Ciraaq iyo Kuufa aaday, kadibna wuu soo rogodka dambe, noqodka dambea lasku helay Sifiin. Marka yowma markuu Sifiin u baxay wey maalinka istikhlaafka lagu samaynaya. Waxaa kaloo dhici karta dee asagoo maqanba inuu fariini waraaq soo qoray, qasab maa inuu marka tagayo uun kaga tago. Qadiyaddu marka waa khuruujuhu ilaa Sifiin baa istikhlaafku u ahaa. Fakharaja yowma ciidin, maalin ciid buu Abu Mascuud soo baxay. Faqaala wuxu uhi: yaa ayuha annaas, dadow. Riwaayada Mundir waxay ku dartay markuu soo baxay wuxuu arkay dadkii oo bayna qaacidin wa raakicin wa saajidin wa qaa'imin tukanayaba, sunaysanaya hawlaheena oo kale. Markaasuu maxay ahayn dadkaani? Waxaa leeyahy way sunaysanayaan. War kuwan xaggee ka yimaadeen buuri? Miyaysan Nabi Maxamed iyo saxaaba soo gaarin? Waxaan muxuu ahaa? Wax jirta ma aha buuri, waa kulli hala fadhiisiye buuri. Ciidan buu weliba u dira. Faqaala ya ayuha annaas, wuxuu ihi inahu laysa min asunnati, ariiqi Nabi Maxamed kama tirsanoo ka mid ma aha, an yusallaa, in la tukado, qabla alimaami, imaamka hortii. Waa xadiid aadan fii kutubi sita ku arkaynin ila fi Nasaa'i xadiidkaas. Saa darteed baan la sheegin oon xataa wadaadaha hawshaa naqdiya ee maalmaha ciidda hadla xadiidka ma keensadaan. Soomaydan arga hadee 20-kaa uunan Nairobi ku tukanayna wadaad sheegi ma arag. Maxaa yeelay intaan ka warqabno kutub sita iska yarba. Hadda goor waa adigiin ka sheekey anagoo Wahabiye fara badan ah oo khariijiin min kuliyat alxadiid ka soo baxay nala joogan oo dakaatir nala joogan, barofesooro, waagii aan isku qabanay Soofiyada ku dagaalamaynay masaajidka Tualif,
Jaamic
Jaamica Moscow, 2001-dii mise labadii bay ahayd.
2000 bay ahayd.
Aduu 2001-dii bay soo gaadhay, laakiin waxaan filaya inay bilaabatay doodu socodkeedu 2000, dabayaaqadii 2000, bishii December dhammaadkeed inay bilaabataan u malaynaya taqriban. Si ahayd adu 2001-dii iska dhe, waa un 12 sano ka hor, 12 sano ka hor. Kadibna jahala baa la noqday. 12 sano ka hor ayaa yaa wadaad la odhan jiray, muxuu ahaa, Sheekh Cabdullaahi Gurey miyuu ahaa, oo Sacad ahaa oo qolyihii sufiyada la socday, wuxuu xadiid buu sheegay fii Jaamic Tirmidi ku jira. Isagoo Tirmidi weligii inuusan arag marmayna, wuxuu ka keenay taajka, Taaj Usul buu xadiid ka soo tuuray. Markaasuu yihi xadiid waxaa jira markii Nabi Aadam Ilaahay abuuray, yaa waxaa yaa Ilaahay gacan laba gacmood oo duuban buu Ilahay u dhiibay. Wuxuu yihi kala dooro. Markaasuu tii midig doortay, markaasaa khayr ka soo baxay. Xadiidkaasi ka warrama buu i, seed u awalaysaan? Ka hadla. Wadaadahan oo dhan waan inkaro, xadiidka maba jiraan nidhi, siisuba maba jiraba. Wadaadkii noogu roonaa noo doodahaya wuxuu yidhi xadiidkaasi horta ma hayna annagu, laakiin markaad soo saartaan oo kutubta islaan ka soo bixisaan baan ka hadlaynaa. Afgobaadsi baa la yidhahdaa. Ayib, markii shirku dhammaaday oo dooda ku kala food qaadnay oon meesha koreesh lagu shaacabaya tagnay, yaan is xogsannay oon bal warrama, xadiidkaa ma jiraan, wax jiraba siisoo ma ah.
Waradaa khariij min jaamica islaamiya kuliyat alxadiid ay warar ma jiro, adiguna eber. Waadama 6 bilood kadib baanoo Jaamic Tirmidi iska mutaalacaynhayo, iska wata hawla iyo khaasa, yaa xadiidka dul istaagay. Xadiidkii baa dul istaagay. Markaasaa wadaadihii oo dhan wacay, barna waaban u tagoon u sheegay. Idaa waxaa la yidhi cafa Allahu cama salaf. Yacni xogta laga hayo kutuba sita way iska yar tahay. Hala daraasay kutubtan dawaayin lislaam. Xadiid ya xadiidku waa saxiix, Sheekh maal, xadiidku saxiix wey. Baabu tarki alaadaai lilciidayn, wuxuu baab yahay tarku laadaai lilciidayn, ciidaynka inaan loo aadaamaynin. Akhbarna Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Abu Cawaanata. Inaan loo aadaamaynin waa masala ijmaaciya calaa maa xakaahu Ibn Cabdilbar, siduu sheegay in loo aadaamo Mucaawiya bilaabay. Ayib, taasi marku waa sunatu Bani Umaya. Ibnu Qudaama wuxuu yidhi: waajmaca almuslimu cala anahu laysa lilciidayni aadaanu walaa iqaama ila min Bani Umaya. Muqnigu asna hawshaa ku taabtay inay reer Bani Umaya hawsha bilaabeen. Waagi dambena xataa Cabdullahi bin Zubayr uu ku dayday oo dad badan ay ku daydeen, waa la og yahay. Mucaawiyaan loogama horraynin hawsha ayada ah. Ayib, wadaadana waxay dhaheen Ziyaad ibn Abihi baa bilaabay oo kasii dambeeyey. Qolyaxya Ibnu Zubayr baa bilaabay. Xaafidku wuxuu leeyahay Mucaawiya bilaabay, intoodan kalena waa in ku daydeen. Akhbarna Qutaybat bnu Saciidin qala xadana Abu Cawaanata wadax bn Cabdillah Yashkuri can Cabdilmalik. Khudbada in lasoo hormariyo cidda bilowda ayadu way ka duwan tahay aadaanka. Aadaanku asagu Mucaawiya loogama horreynin, ama Ziyaad ibn Abihi ama Ziyad ibn Cubaydillah ama muxuu aha ii sheege Ibnu Zubayr. Ama yaa khudba bilaabay qabla asalaa, Cuthmaan ba xataa loo tiiriya. Athar xataa waxaa jira Cumar u tiiriya. Xaafid Ciraaqi iyo wuxuu asagu leey waa manaakiir iyo shuduud wey. Cuthmaanna shuqul kuma laha, Cumarna shuqul kuma laha, Mucaawiya bilaaba iyo jamaacadiisi. Xaafid Ibn Xajarna uu ka wareegeystay oo wuxuu leeyahay sanadku waxaad moodaa Ibn Abi Shayba inuu xoog badan yahay. Ayib, أخبرنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا أبو عوانة وضاح بن عبد الله يشكري عن عبد الملك بن أبي سليمان عزرمي عن عطاء بن أبي رباح عن جابر بن عبد الله الأنصاري قال صلى بنا رسول الله، rasuulka Ilaahay baana tujiyey fii ciidin, ciid gudaheed, qabla alkhudbati, khudbada horteed buuna tujiyey. Ninku hadda waa khudbaysaan weeye, bigayri aadaanin, aadaan la'aan, iyo walaa iqaamatin, aqimid la'aan. Ayib, marka waxaa weeyaan sidaa way sunno, sidaa ha lagu wado weeye. Ninka khaldamayna haddii cudurdaar ilaah loo cudurdaar, haddii kalena wixiisi hala qabto. Cudurdaarkaadu waa xukmiga cala shaksi baynu ka hadlay. Ama munkarka asuu siisaa loo radin, ama macduur noqo ama hayru macduur noqo, horta hawsha waa la sixi, fikradda iyo nadariyadda waa la naqdin. Marka xukumkii in fikirkii iyo dhacdadii iyo ficilkii iyo adiga laisku ka xidho unbu cudurdaarku wax ka qabtaa mooyeen, radinta baatilka cudurdaar waxba kama taro. Baabulkhudbati yowma alciidi qabla asalaa. Lafdigaa qabla salaati ah bacdu nusakh ma qorahaya. In la gooyaana quruxsan, in la gooyaana wanaagsan. Baabulkhudbati yowma alciid, maalinka ciidda in la khudbeeyo, bacdu lkutub nusakh saasay ku gaabsadeen. Soo sidaa ma aha. Aniga qabla salaa baa ii qoran. Macnaa marka qanafsan oon quruxsanayn baaba ka soo bixi haddii la qabla salaa. Akhbarana Moxamed Cuthmaan ibn Abi Safwan Athaqafi qaala xadana Bahz ibn Asad Alcami qaala xadana Shucbat bn Alxajaaj qaala akhbaranii Zubayd ibn Alxaarith qaala samictu Shacbiya Caamir ibn Sharaaxiil yaquulu, asagoo laan maqlay, xadaana Albara ibnu Caazib Alansaari cinda saariyatin min sawaariya almasjid. Xadaana Albara ibnu Caazib baa noo waramay cinda saariyatin, tiir agtiibuu noogu tabiyey xadiidka oo min sawaari lmasjid, masjidka tirirkiisa ka mida. Masjidka inuu masjid Kuufa yahay baa loo badan yahay, liannu Bara ibnu Caazib saxaabadii waagi dambe Madiina ka baxay ee Kuufa degay buu ahaa, weliba in badan jooga. Waagi dambena uu ku dhintay fii ayaami Muscab ibnu Zubayr, Muscab ibnu Zubayr markuu maalmihiisaba ku geeriyooday. Waxaa kaloo dhici karta haddee masjidka Nabi Maxamed inuu yahay. Qaala wuxuu yihi: khatabana nabiyu, nabigaa noo khudbeeyey, yowma naxri, maalin ciideed, ciidulfitr, ciid adxa, maalinka dhundhowda, maalinka 10aad ee Dilxija waa taqaanaan. Faqaala wuxuu nabigu: ina awala maa nabda'u bihi, waxa u horreeyanu ku bilaabayno, fii yowmina hada, maalinkanana asaga acmaasha u horraysaynu qaban, waxaa weye an nusaliya, inaanu tukanno, uma nadbaxa, aanu gowracno, muxuu ahay, udxiyadii. Faman facala dalika, sidaa ruuxi yeelaa, faqad asaaba sunnatana, dariiqadaanadiiba asiiba iyo jidkaanagii. Waman dabaxa, ruuxii gowracay neefkiisi, qabla dalika, salaada ka hor ruuxu gowracay, fa inamaa huwa laxmun, hilib wey, yuqadimhu u hormariyey, liahli, ahalkiisii ama uu hormarinayo. Xadiidkan marka Haddii la maro oo baabulkhudbati yowma alciidi qabla salaa la yidhaahdo, hadalkaa yar ee ah ina awala maa nabda'u bihi fii yowmina hada an nusaliya uma nadbaxa faman facala, yuu Nasaa-i wuxuu ka dhigahayaa khudba inay tahay ka horraysay salaada. Ile maxaa yeelay salaaddii weynaba ma tukanin, muxuuna ka hormariyey ogeysiis iclaan ah, muslimiinay la socda, waxa u horreeya maanta aanu qabanayno waa inaynu tukanno, kadibna aan wax gowracanno. Sidaa ninkii yeela xaqiibuu ku habsaday, ninka garamar waa khaldan yahay. Waa maxay? Waa khudbo. Waa haddaan tarjamada u qiilbixinno wey ii sheege baabulkhudbati yowma alciidi qabla salaa, qabla salaa. Haddii hoos loo degana, hawsha aan ka baqaynay ee Shaafici hadda aanu ku eedeynayna baa Nasaa-ina ku dhacday. Hadalkaani ma bacda salaa buu ahaa mise qabla asalaa? Riwaayadii Bukhaari ee min ariiqi Muxamed ibnu Talxata can Zubayd, asagoo le min ariiqi Shucbata can Zubayd buu hadda ka warinhayaa, min ariiqi Maxamed ibnu Talxata can Zubayd ayaa waxay caddaysay ana alkalaama kaana bacda asalaa. Markuu nabigu salaaddii ka baxay, khudbaduu u istaagay buu ku dhex sheegay hadalka. Ayib, oo ina awala maa nabda'u bihi fii yowmina hada biictibaari alxaali almaadi wey, ma aha biictibaari maa sayaati. Sidaasay riwaayada u caddaysay. Marka riwaayaadka rag waaweyn xufaadu haddii Shaafici baa ka xifdi badan baa ku khaldamay, bini aadam baa la yahay sheekh. Ayib, marka labada macnaba suuragal wey. Fadabaxa Abu Burdata, Abu Burda xaafidka hawsha aan ka faa'idaysanay, isaga hawlaha ku fiican. Haddii loo khidmaynhayo Bukhaari waa in looga dambeeyo wadaadkaas, juhdigu ku bixiye nin ku bixiye ma jiro. Ayib, ammaanadii iyo xaqa ku lahaa Xaafid ibn Xajar, xaafid Albukhaari, ummadda wadaadkaa meel buu saaray. 26 sano kitaabka sharxaya daba taagnaa, 26 sano wada, isagoo qaadli ah oo xaafid oo imaama oo ay la shaqaynhayaan sideed xaafid, sideed xaafid oo ardaydiisa la shaqaynayay. Sakhaawi ka mid yahay, Burhaanadiin Albaqaaci ka mid yahay, Ibraahim Annaaji ka mid yahay, muxuu ahaa Busayri ka mid yahay. Waa sideed xaafid baa la shaqaynaysa. Markuu 10 beej meelaha ama 100 xadiis uu sharxaba, maalin baa la ballami jiray laga niqaashahay. 100 xadiis markuu sharxo Bukhaariga ka mid a, fadhi majlis buu qabanaya, majliskaasa ardadu ku dul akhrinhayaan, markaasay bushi keenahayaan oo ictiraad keenahayaan, riwaayadu dhahay lam aqif caleyhi bay baarhayaan. Camal jamaaci oo socduu ahaa. Awoodda u badan xaafidku ha yeesho, laakiin ardaduna juhdi badan bay bixiyeen, juhdi badan bay bixiyeen. Marka wuxuu ku dhammaystirmay 26 sano. Bukhaari baa laftirkiisu kitaabkiisa waday 16 sano alifahay. Saxiix Albukhaari 16 sano mise 24 sano ay taqriiban, 16 sano aad baan filaya. Isaga Bukhaari wuxuu waday 16 sano kitaabkaas, xagga ka istaag, intan ka goo, intan ku dar, habee sanadkan bal, yani waa in wixii la naashnaasho. Ibn Cabdilbar kitaabkiisa Tamhiidka wuxuu yihi cimriga qaad 30 caaman baan ku alifay buuri, 30 caama, 30 sano baan isaynaba aniga Tamhiidka. Ayib, hawshu hawl sahlan ma aha. Intaad kitaabka mar qorto meel ku tur waa lagu aafoobay. Waxaa ku aafoobay, ku baaba'ay ninka la yidhaahdo Ibnuljawzi, Ibnuljawzi. Fadabaxa Abu Burdata, gowracay ibnu Niyaarin. Faqaala wuxuu ya rasuul, rasuulka ilaahyow, cindii jadacatun, ay min almacz, cindii waxa ah waa jadacatun, neef ilka dhacsaday baa ah. Jadacadu waa jadacadu inta badan sanadka labaad bay ku ilka dhacsaday. Waa neef adhi oo marka weliba riyacaba oo gu u dhammaaday, guriga labaadna ku jira, oo khayrun ka khayr badan min musinati, mid la soo ilka baxday. Ilka buxuna wuxuu ku yimaadaa haddii saddex jir wixii ka dambeeyey ama 3 sanaba. Faqaala nabi wuxuu ihi idbaxhaa, gowrac, walan tuufiya, kana gudi mayso, min aliifaa can axadin bacdaka. Gowrac waxartaasi axadkan la ka gudi mayso. Riwaayaadka kale xadiidku uu lahaa walan tajzi'a. Ayib, baabu salaati alciidayni qabla alkhudba, ciidaynka in la tukado khudbada ka hor oo salaadu horayso, khudbaduna dambayso. Akhbarna Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qala akhbarana Cabd bn Sulayman Alkilaabi qala xadana Cubaydillah ibn Cabdillahi bni Cumar Alcumari can Naaficin can ibni Cumar radi allahu tacala canhum ana rasul lah sal slam wa Abaa Bakrin wa Cumara kaanuu waxay yusalluuna kuwii tukada alciidayni, labada ciidood bay tukan jireen, qabla alkhudbati, khudbada ka hor bay ciidaynka tukan jireen. Kaanuu yusalluuna, waxay tukan jireen alciidayn qabla alkhudba. Marka waxaa weye haddii Abubakar iyo Cumar iyo Nabi Maxamed ba saa u tukan, sunnadoodii baa sidaa ah. Xilligii Cuthmaan weliba khilaafadii qaybtiisii u dambeysay buu khudbada soo hormariyey baa la sheegay. Ciladan waxay ahayd khilaafkaa waagaa batay, dadkuna marka ciida la tuho way iska dareeri jireenba, way iska dareeri jireen. Marka si aysan u dareerin baa khudbadu usoo hormariyey. Laakiin Mucaawiye iyo Ibnu Zubayr iyo Marwan ibn Xakam iyo kulli hawshaas inay la yimaadeen muran ma laha. Cuthmaan umbaa la isku hayaa iyo Cumar iyo Cumar. Idan ciddii dooni marka halkaa martay waxaa weeye sunnadu waa sidaa, sunnada unbaa la marahaya. Bal shaaficiyadu waxay ka niqaasheen haddii khudbada lasoo hormariyo oo salaadda la dambaysiiyo, salaadda ma asaxaysa? Ilana waa salaad khilaafsan dariiqa Nabi Maxamed, khudbadaas khudba asaxaysa ma tahay? Arrinkaas waa ka niqaashay. Baabu salaati alciidayn ila alcanaza, ciidaynka in loo tukado ila alcanaza, eebo ama taki, ul dheer oo murjinka ulihii afka kulahaa birta ee la qotonsan jiray wey, sutra in laga dhigto. Nabigu inuu canazo qaadan jiray waynu soo maray, isagoo xarba qaadan jiray waynu soo marray, taki ama eebo waxaa tiradaba. Akhbarna Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qala akhbarna Cabdurazaq ibn Hamam Asancani qala akhbarna Macmar ibn Rashid Abu Curwat Alyamani can Ayuba can Naaficin can ibni Cumara ana rasul lah sal slam kaana wuxuu yukhriju kii saara alcanazata, ushii buu nabigu qaadan jiray takiga ahayd, yowma alfitri, maalinka ciidulfitriga, yowma aladxa iyo maalinka ciidu Carafo. Yarkuzuha ama yarkizuha min baabi daraba ama min baabi qatala, labada way ku timaada, yadribu iyo yaqtulu oo kale, ama marka yarkuzu baad ama yarkizu waa isku mid. Wuu marka qotomin jiray weeye, fa yusallii ilayha, wuu u tukan jiray, sutruu ka dhigan jiray gabaad. Waxaa laga qaatay marka sunnadu inay tahay meelaha saxaaraha iyo musallaha markaad ku tukanayso inaad gabaad iyo aad samaysato sutro saan lagu hormarin, salaaddan aan lagaaga goynin ay sunno tahay. Waxaa kaloon dhib lahayn oo laga qaatay xadiidku in silaaxa iyo hubka aan dadka lagu duraynin ama ummadda aan dhaawacaynin la qaadan karo. Waa murjin af dhuuban leh. Marka axaadiid iyo aathaarna waynu soo maray ama wayba timidba diidaysa maalinka ciidda in hub iyo wax noocaas lala baxo ama muslimiinta lagu dhibo meelaha masaajidaba. Ayib, marka hubka aan ummadda dhibaynin ama asturan ama dabtisan inuusan dhib lahayn, haddaan weliba xaalatul jirin weeye oo marka aan laga baqaynin weerar gaalo. Baabu cadadi salaati alciidayn, tirada salaat alciidayn, tiradu inay laba ragcadood tahay waa mujmac. Khilaafku waxaa weeye ninkay dhaaftay ciidayn muxuu tukan, halkan buu khilaaf ku jiraa. Jamaacadii ciidaynka lagaa hor tukaday, muslimiinta adoo sii socdaba lagaa hor yimidba, hawshu waa isku dhammaatay. Ma laba ragcadood baa tukan mise afar baa tukan? Taas khilaaf baa ka jira. Oo mar haddii ciidaynka jamaacadii weyneed ay ku dhaafto, waa soo noqon oo gurigaadii baad afar ku tukan iyo ma aha ragcatayn un baa tukan, waa khilaaf. Laakiin marka hore inay laba tahay iyadu muran ma laha. Akhbarna Cimraan Muusa qala xadaثana Yaziid bn Zuraycin qala xadaثana Sufyaan ibnu Saciid Athawri can Zubayd ibn Alxaarith Alyami, Aliyaami, cafwan, Aliyaami, can Cabdiraxmaan bn Abi Leyla Alansari dakarahu. Cabdiraxmaan baa xadiidka sheegay, can Cumar bn Khataab buu ka sheegay, waa inaga soo maray inuu munqatic, imaamkuna soo cadeeyey. Wa Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla can Cumara munqaticun buu soo yidhi ama lam yasmac minhu, waynu soo hormarinay. Imaamkuna asagaa ka soo hadlo, matniga kusoo sheegay qadiyadda, haddana uu iskaga gaabsaday. Qaala wuxuu yidhi imaamku, qaala Cumar wuxuu yidhi: salaatu ladxaa, salaada ciidda Carafo, ragcataani weeye. Wa salaatu lfitri ragcataan, ciidda soonfureedna waa laba ragcadood. Wa salaatu lmusaafiri, ninka musaafirka salaadiisa afarayda ana ragcataani bay isu bedelaysaa. Wa salaatu ljumucati, salaada jumcada ragcataan. Tamaamun weeye intaan soo sheegnaba, waa salaad dhammaystiran, laysa biqasrin, aan gaabnayn, sidaasay ku dhammaystiran yihiin calaa lisaani Nabi Maxamed sal slam bay ku dhamaystiran yihin xadidku. Lakin waa inaga soo marray inuu min ariq Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla ka yimaado can Kacab ibni Cujrata can Cumar, can Kacab ibni Cujrata can Cumar, oo Ibnu Maaja iyo Ibnu Khusayme iyo Nasaa-i fi lkubra ay sidaa ku sheegeen. Xadiidku marka duruq kale ayuu leeyahay, shawaahid macnaha xoojinaysa. Ama nafsuhu inqitaaca baa sanadka ku jira. Baabu lqira'ati fi lcidayni biqaaf wa iqtarabat hada billahi towfiiq.